Isla markaana ay kasoo wada qayb galeen mucaarad iyo muxaafidba oo weliba lasoo buuxdhaafiyey. Waxaa jira kulankaasi qadasharafka iyo iswaraysiga markuu gabagaboobay kulan kaleeto oo xasaasi ah oo albaabadu u xidhan yihiin oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha kale ee golaha mucaaradka ku jirana bannaanka loo saaray, kuwa muxaafidka ee Madaxweyne Xasan la socdayna iyagana bannaanka loo saaray, albaabadu ay u xidhnaayeen, warbaahintana laga qariyey. Haddaba kulankaas xasaasiga iyo albaabadu u xidhan yihiin ee saddexdaasi madaxweyne, labada madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan, maxaa ka soo baxay? Maxaa laga wada hadlay? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa la isla diiday? Maxaa ka soo baxay kulankaas iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maxaa ka jira in qadasharaftii maanta loo sameeyey golaha mustaqbalka ay diideen, islamarkaana ay sheegeen cunto dowladda federaalku ay soo diyaarisay inaysan cunaynin oo ay ka cabsanayaan. Iyadaasna warbaahinta qaarkood iyo dadka social mediaha aada u isticmaala ayaa si weyn u qaadaadhigayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa ka jira iyo xogihii ugu dambeeyey iyo qadadaasi ayadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaleetoon iyadana eegi doonaa shirkii la filahayey inuu u qabsoomo golaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka. Maxaa lagu heshiiyey ilaa iyo hadda? Ma la sii wadi doonaa? Ma la ogolaaday meesha lagu qabanayo? Ma laysla afgartay? Iyadana waan soo qaadan doonaa gogoshaasi dowladda federaalku ay dhigtay iyo xogihii ugu dambeeyee soo kordhay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mucaaradka ee mustaqbalka la baxay, Mustaqbalka Soomaaliya la baxay, ee ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxda kaleeta ee mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliya horey ula baxay ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Saddexdaasi garab oo golaha mustaqbalka la baxay ayuu madaxweynuhu horta maanta u sameeyey casuumaad amaba aan dhehe qadasharaf. Qadasharafkan waxaa lagu qabtay Hotel Decale oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Horta kulanku halkaasuu ka dhacay, waa Dhikaale meesha uu ka dhacay. Xayndaabka xerada Xalane way weyntahay, waa meel ballaadhan, hoteello fara badan baa ku yaala, laakiin halka uu hadda ka dhacay gaar ahaan waa Hotel Decale oo ku yaala airportka diyaaradaha magaalada Muqdisho gudaheeda ayuu ku yaalaa. Ma aha hoteelkii ay deganaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Sheekh Shariif iyo Khayre oo ayaguna xalay usoo guuray oo hoteelkaas soo dhex degay, laakiin waa isla xayndaabka garoonka guud ahaan meesha la degan yahay iyo meesha shirku uu ka dhacayba. Salaan iyo waxay ahayd qada sharaf uu madaxweynuhu u qabtay golaha mustaqbalka. Mucaarad badan iyo muxaafid ayaa iskugu imaaday miiska oo ku wada qaday. Horta taasi waa salaanta. Haddii aan horey ugu sii socdo, waxaa jira warbaahinta gudaha iyo dad social mediaha isticmaaliyo, weliba youtubero badan oo leh qadadii way diideen golaha mucaaradka, oo waxay dhaheen cunto dowladdu ay soo diyaarisay cuni mayno, ma cunayno, afka ma saarayno, ma aaminayno, waa nala shirqoolayaa, waa cunto wax lagu soo daray iyo wax lamid a. Horta arrintaas waa been, waxba kama jiro. Golaha mucaaradka ee mustaqbalka Soomaaliya oo run ahaantii ka kooban siyaasiyiintii ugu badnayd ee Soomaaliyeed, in xil soo qabatay, inaan soo qabanin iyo in hadda haysaba, kama suurowdo horta arrintaasoo suuragal ma aha. Soomaaliduna waxyaabaha ay wax kale way ku kala tagtaa, laakiin casuumaadda iyo meesha la iskugu imaadaba shiki kama taagna. Shiki hadda kahor kama dhicin, wax dhici doona waa gaar. Qadadaa waa cuneen, si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, way ixtiraameen, si sharaf lay madaxweynaha u dhegaysteen. Labada dhinacba waa la isdhegaystay, waa la hambaliyeeyey. Warbaahintay la hadleen qaarkood oo golaha mustaqbalka oo ka midabaa la hadlay oo warbaahinta la hadlay, way uga mahad celiyeen qada sharafkaas iyo isku imaadkaaba. Wax kale waa la isku diidayaa, waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin anoo ku casuumay oo qada kuu sameeyey oo kaalay ku idhi, Qadana igama diidaysa adiga iga soo horjeedo, imaatinkana igama diidaysa. Waa wax Soomaalidu ay gob ku tahay weeye. Marka Golaha Mustaqbalka yaan la suuro xumaynin. Intaad leedahay wax u qabo, wax u tar, ayaga ha jaayfaynin oo ha aflagaadaynin oo ha suuro xumaynin. Shir wanaagsan baa dhacay, isxog waraysi wanaagsan baa dhacay, qada sharaf iyo weliba kasoo qaybgal wanaagsan baa dhacay, isdhegaysi iyo istixgelin iyo ixtiraam weyn baa meesha ka dhacday. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Weli hadda kahor waxaan malay madaxweynaha Jubbaland ma dhihin, waxoogaa odayga de waan isku dhacsannahay, sida uu ku fadhiyana haddee si macquula maaha. Hase ahaatee xabaaliya ninkeeda lama kala qariyo. Jubbaland isagaa horjooga u ah hadda, ama sharci ha ku fadhiyo ama sharci darra ha ku fadhiyo, inaan xaqiiqda ka hadalna weye. Marka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa shir gaara yeeshay oo albaabadu u xidhan yihiin. Xubnihii mucaaradka waa la iska reebay. Baxa baa la yidhi, horta banaanka u baxa. Sheekh Shariif baa wax yar loo waxa weeye loo yara kaadiyo. Sheekh Shariifna waa lala hadlo, waxaa layidhi nimankanaan rabnaa inaan la hadale, haddaan ahay Xasane, saddexdaanadaa wada hadlayne, mudane madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna banaanka u bax baa layidhi, wixii soo baxa waad arki doontahay. Madaxweyne Xasan marka Axmed Madoobe iyo Deni buu albaabka ku xidhay. Albaabka markuu ku xidhay wuxuu kala hadlay oo ay ka wada hadleen shirka inay imaadaan madaxtooyada, inuu isaguna ogol yahay, inuu wax dhiba uusan iyaga la kulmaynin, madaxtooyada inaan laga xigin, toodii inay tahay, cabsi inaysan jirin, inay iska daayaan shakiga ay qabaan. War madaxtooyada idinkaale, ciidankiina la imaada, wixiina la imaada, shirkeenna madaxweyne oday Soomaaliyeed baana, saaxiibkiinii shalay baana, saaxiibkiina siyaasadeed ee berritana inaan noqdaa suuragalehe, imaada buu yidhi. Waxa weeye madaxtooyada shirka halkaa inoogu qabsoomeen gooyina wuxuu yahay dhibina, shirka halkaa imaada. Waa ku calacalay horta madaxweynuhu, si hoosena waa loo hadlay, si korana waa loo hadlay. Deni Axmed Madoobe ma aysan jawaabin ilaa iyo hadda, jawaab lagama hayo. Waxay dhaheen waan ka soo fikiraynaa, waan soo tashanaynaa, waan soo rogrogaynaa, waxba kaa diidi mayno, wadahadal baan rabnaa, gogol in la dhigo waxa weeye raalli baan ka nahay, in la wada hadlo raalli baan ka naho, Muqdishoaan u imaanay. Xasanow, talada dhulka dhig, talada dhulka dhig, waxba ma wadi karti keligaaye, talada dhulka soo dhig bay ku dheheen. Waana kasoo tashanaynaa halka shirka lagu qabanayo, waan kasoo tashanaynaa. Haddaan Villa Soomaaliya isku soo raacno, it's good. Haddaan isku soo raaci weyno, Xamarun baabu shirka lagu qabana, noo waa noo imaani. Marka xog annaga kusoo siinaynaa lagu yidhi. Waa xogta say ugu soo gaadhay weeye. Ilaa waqti xaadirkan oo inala hadlayo oo 8:30 fiidnimo anigu xilliga muuqaalka duubaya, ma aysan soo jawaabin, laakiin waa suuragal muuqaalka oo hawada kusoo jira inay soo jawaabaan. Hadday soo jawaabaan, muuqaalka dambe ayaan kaga hadli doonaa. Intaasaa horta maanta la isdhaafsaday oo Deni, Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan ay isdhaafsadeen. Shirku salaan iyo qadar sharaf buu ahaa, in yarna waxay ahayd ku darsee, albaabadana waa loo xidhay oo xoogaa baa laysa sii fushuqay. Hordhac buuna u ahaa kulamada dambe. Haddii laga heshiiyo ogolaadaan oy caawa go-aan soo saaraan oo in Villa Soomaaliya shirka lagu qabta ay ogolaadaan Deni iyo Axmed Madoobe, shirku horey buu ka furmayaa maalinta beriya. Haddii laakiin ay diidaan, waa suurtagal in shirku dib u dhac ku imaado amaba uu burburaba oo saasi uu ku burburo, waa suuragal. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Shirka waxaa hortaagan halka shirka lagu qabanayo. Hadduu Madaxweyne Xasan ogolaado, shirku waa sii soconaya. Hadday Deni Axmed Madoobe ogolaadaan dhinacooda inay Villa Soomaaliya tagaanna, iyadana shirku wuu sii soconaya. Micnaheedu Axmed Madoobe waa Madaxweyne Xasan waa ogol, wuxuu diidan yahay meel ka baxsan madaxtooyada shirka in lagu qabto. Deni Axmed Madoobena waxay diidan yihiin madaxtooyada in shirka lagu qabto. Intaasuu shirku u xaniban yahay in qodobadii iyo ajandihii la gaadhaba oo waxa la isku hadal waxa weeye la isku haysto oo ay kow ka tahay siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo aan dhehe arrimaha doorashooyinka iyo wax kabedelka dastuurka, oo weliba arrimaha doorashooyinka ugu weyn tahay. Waxaa hortaagan in halka lagu qabanayo shirkaba laga heshiiyo. Halkii lagu qaban lahaa baa lagu heshiin lahay. Marka dadkuna waa inay sidaa u ogaadaan. Waxaan la leeyahay raashin bay diideen iyo cuntada waxaa weye ku cuni mayna dowladda ay soo diyaarisay iyo waxaasoo dhan waa propagando, Waa been, waa waxba kama jiraan. Taana iyadana ana idiga xaqiijiyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa nala socodsiin doonaa. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Nala socda oo nagu xidhnaada.